Wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho oo maanta xarigga ka jaray buundo laga dhisay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo shir guddoomiyey shirka guddiyada joogtada ee golaha shacabka. Ruushka oo sheegay in Soomaaliya uu ka taageeri doono dagaalada ay kula jirto dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka ATMIS oo howlgallo wadajira ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Soomaaliya oo la wareegtay kormeerka joogtada ee Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo maanta tababar u furay ciidamo ka tirsan kuwa asluubta. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.